Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Waayaha Haweenka ee toddobaadkan ayaa waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa ka qayb qaadashada siyaasadda ee haweenka. Waxaana ka qaybgeliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Cabdiraxmaan Dheer, oo isagoo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, iyo Xildhibaan Baar Siciid Faarax oo iyaduna kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna gabadha keliya ee ku jirta xildhibaanada golaha wakiilada, Nafiise Yuusuf Maxamed oo iyaduna ah agaasimaha dalada ay ku boobeen ururada haweenka ee Nagaad, Luul Aadan Geedi oo iyaduna agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo isaguna kamid ah xildhibaanada golaha guurtada ee Somaliland. Dhawaan dhammaantiinba marka hore soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa haddii aan dhinacan barbarkayga ka bilaabo Nafiisa oo iyadu ah agaasimaha dalada ay ku boobeen ururka haweenku. Maanta waxaynu ka hadlaynaa bal haweenku ma ka qayb qaadan karaan siyaasadii. Koley marka ugu horeysa waxaan weydiin doonaa dhammaantiinba aragtidiina. Adigu aragti ahaan maxaad u aragtaa, Nafiisa?
Muddo badan baa hawshan lagu soo jiray inay dumarku talada ka qayb qaadan karaan. Si marka loo eegana dee maanta way ku jiraan, nambarka ku jira ha yaraadee, dee afar dumaroo wasiiraa jira golihii baarlamaanka, waxaa ku jirta Xildhibaan Baar, golihii deegaanka waxaa ku jira 10 dumar ah. Marka horta way ku jiraan oo maanta way ku jiraan, laakiin ka qayb qaadashadii ayaa la rabaa inay dee nambar cad oo dumarkii, maadaama ay yihiin bulshada intii ugu badnayd, maadaama ay yihiin dad dee iyaguba effort hayo oo wax qabanayo oo la arkay waxqabadkoodii. Marka laga taga siyaasadana, dee waxaweyaan Somaliland waxaa la yidhahdaa 55% ama 60 waxaweyaan dumar iyo caruur. Maanta haddii la eego cidda dhaqaalaha soo gelisa waa dumar, meelaha ay ka shaqeeyaan waa la ogyahay, iyagoon taageero cidna ka haysan, bangiyo wax amaahiyo haysan. Waxay ganacsatooyinka ugu badan ee maanta reeraha masruufa waa dumar. Maadaama la arkayo dee 24-kaa sano ee wadankuu soo jirayba dhaqaalahay kusoo kordhiyeen iyo waxay qabteen, in maxay ahayd roolkaa la siiyo oo laga qaybgeliyey, ma ka qayb qaadan karaan meesha?
Waa mahadsan tahay, Nafisa. Koley dadkuna aragti kala duwan bay qabaanoo dadka qaar baa aaminsanba inaanay haweenku ka qayb qaadan karin ba ay tahay inay guryaha joogaan. Waxaan siinayaa Xildhibaan Siciid.
Horta su-aashaasi waa su-aal muhiima, laakiin anigu waxaan aragti ahaan qabaa bal waxa sharciyadda diinta islaamku u ogoshahay iyo inta Ilaahay ugu talagalay dumarka. Waayo raggana Ilaahay waxbuu u abuuray, dumarkana Ilaahay waxbuu u abuuray oo warshadii dadka soo saaraysay. Marka haddaynu u daadegno, waxaa tiraan ka qaybgalka siyaasadda haweenka, barnaamijkeenu filaya saa ku fadhiyo, laakiin aynu sii qaadno oo dee waxa weeyaan diinteena rool bayna, inkastoo aanay nagu jirin maanta culimmadu, aan ka cudur daaranayo oo aan sheekh muhiim inuu ku jiro oo inuu aada u iftiimiyaa muhiim ahayd roolka islaamku ka qabo hogaaminta amba talada amba ka qaybgalka siyaasadda dalka. Weliba siyaasadda waa mixbar ballaaranoo ma hogaaminta, ma talada, ma waxyaalo badan in lasii kala qaado ayay u baahan tahay. Laakiin waxa kusoo waa layga dambeeya aragtidaan ka qaba waxa weeyaan inta diinta islaamku ka qabto iyo dhaqankeenu iyo inta Ilaahay u abuuray ayuumbaan anigu kusoo koobayaa. Intaas Ilaahay wuxuu dee u abuuray horta inay guryaha iyo de waa beertii wax soo saaraysay rool yaa. Markaa taas waxay ku jirtaa haddii intaa wixii kasoo dhaafsan baan anugu leeyahay inay ka qayb qaataan baa muhiima, waayo talada inay ku caawiyaan. Rasuulku waa Caashuba talada way ku caawin jirtay, way ka qayb qaadan jirtay. Laakiin tan hogaaminta, haddii ay hogaamin noqoto ama madaxweyne amba ay kala noqoto oo tala ay soo jeedinayso, dee taana in culimmada loo dhiibaan anigu qabaa fikirkayga.
Luul baan siinaya markana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa ay aada sheegtay, layskuma hayaa haweenku inay talada ka qayb qaataan. Waa loo sameeyey arrinta. Wixii diintu iyo marjicii loo noqonaya waa halkiisa. Diintu gabadha umay diidin inay meelo muhiima ka gasho talada. Qodobada ay u diiday iyaga ma lafagurayno maanta, arrintan uma fadhino. Se maadaama ay dumarku yihiin cududa ugu weyn ee bulshadeena reer Somaliland, ay dumarkii waxbarteen, dhaqaalo badan ay kusoo kordhinayaan dalka, ay meelo muhiima ku jiraan, geli karaan, Habluhu dhiijiya way noqon karaan, wasiira way noqon karaan, golaha baarlamaanka way geli karaan, meel walba way geli karaan, maadaama ay karti iyo aqoon leeyihiin, lafdhabarta ummadeennana ay yihiin. Anigu waxaan qabaa kaluulahaan inay soo geli karaan habluhu, kaalin muhiima na ay ka qaadan karaan, wadankana ay horumar iyo barwaaqo sii gaadhsiin karaan.
Iminkan waxaan siin doonaa bal aragtidiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere.
Guud ahaan waxaan qabaa in dumarku dee xuquuq ahaan ama secular governmentska waxa loo yidhaha ha noqoto ama non secularka, waa dowlad diiniya iyo midaan diini ahaynba oo institutional ah, inay xaq u leeyihiin inay hogaaminta iyo ka qayb qaadashada siyaasadda labadaba ay wax ku yeeshaan. Taas waa mid. Tan Somaliland, dee Somaliland waa dal aan dhaqaalo badan lahayn oo aan ictiraafaysan oo iska dee duruufteenna aynu la socno, laakiin dadaalun ka muuqdo. Laftiisu ma dadaal yaro, inkastoo siraaca siyaasiga ah ee ka qayb qaadashada maamulka iyo siyaasadda ee dumarku aad moodo inuu dhowaan muddooyin dhowin bilowday. Waxaan isleeyahay ma tallaaba yaro oo dee golaheeda wasiiradana sidiimka loo sheegaya afar baa ku jira, weliba wasiir ku-xigeenna ah iyo wasiiro, oo berigii hore wasiir ku-xigeen bay ahaan jireen, wasiir dowlahana waa iska noqon doona haddii la yidhaahdo. Berigii hore wasiir ku-xigeen noqon, laakiin kadib wasiir baaba jiro, Shukri baa Xaaji Bandara ka mida wasiirada. Golayaasheenii way ku jiraanoo golayaashii degaankii hore waxaan umaleeyahay in inan keliya ahayd. Waxaan umaleeyaa dhowr iyo toban baa soo sharaxay berigii, laakiin inan keliya kusoo baxday, waana doorasho toosee mid kooto loo siiyey maahayn. Tii unbaa dhiman wax ka mid ah. Ninka Nafisa waa director hay-addan oo muxuu international communityga dee xiriir lalahoo shaqayso oo intaasoo NGO oo dumar ah isu haystay ka mid tahay. Sucaad baa jirto hay-ad haysata oo iyaduna joogta. Waxaa jira intaas oo kaloo dumar oo iyaguna hay-ada haystaa jooga. Dee xaq u diidani ma jiro, xaq u diidani ma jiro, oo mid islaamiya, mid institutional ah, mid aan isleeyahay maanta wuu ka maqan yahay ma jiraan isleeyahay.
Markan waxaan siin doonaa Xildhibaan Baar Siciid. Baaray, Xildhibaan Siciid oo golihii guurtada ka midaba marka hore isugu xidhaan u aragtahay, waxaan qabaa inay dumarku talada guryaha kasoo dhiibtaanoo ay halkaada ku sugnaadaan. Bal ka waran adu aragtidaas aad aragta?
Horta dumarku waa hooyo xaqiiqdii. Maxay ahayd, hawl aada u fara badan bay hayaan iminka waqtigan. Siciid baa wuxuu yidhi sharciga dumarka wixii uu ogol yahay ayaan qabaa inay ka shaqeeyaan. Dumarku sharcigu meel xun ma dhigin xaqiiqdii, wax badan buu u ogolaaday oo xaquuqa, laakiin ma helaan. Horta shareecadda islaamku waxay u ogolayd iyo xaquuqdii ay ninka ku lahayd iyo mas-uuliyaddii de horta meeday meesha ma taallo, maba taallo, waa ka maqan tahayba. 90% ayaan odhan karaa dumarku iyagaa caruurta ka mas-uula, guryihii iyagaa ka mas-uula, caruurta waxbarashadoodii iyagaa ka mas-uula, xaquuqdii reerka o dhan iyadaa ka, xitaa ninka iyadaa ka mas-uula baan leeyahay oran karaa. Sababtu waxa weeye burbur baa dhacay. Burburkii markii dhacay, markuu dhacay burburku dee dilka qura maahayn iyo dhimashada maskax ahaan baa loo burburay sida iminka muuqata xaqiiqdii. Raggii mas-uuliyaddii faraha badnayd ee saarayd waxaad moodaa inay ilowsan yihiin. Marka sidaa ay hooyadu u anfacday gurigii iyo caruurtii iyo mas-uuliyaddii reerka ayay si ka badan u anfacaysaa marka ay siyaasadda soo gasho. Xaqiiqdii wax badan oo iminka dayacan baan isleeyahay ma dayacnaadeen haddii dumarku soo galaan. Waxay og tahay meesha dayacan, meesha xashiishku yaal ayay og tahay. Hooyadu markay madax noqoto, ama baarlamaan ha noqoto ama wasiir ha noqotee, si fudud baa loogu tagaa xaqiiqdii oo hawl yar. Cid qof kasta wuu geli karaa, ka miskiinka ah iyo kan maxay ahaytoy aan maxay tahay inaan miskiinka ahayn, qof kasta markaa xog badan bay helaysaa. Anigu waxaan qabaa inay kaga aada u fiicnaan lahayd hooyadu Inay soo gasho, maxay tahay, siyaasadda.
Waxaa jira caqabado dumarka inta badan ka hor yimaada baa ladhaa xilliyada doorashooyinka, oo dumarku way soo sharaxaan haddana ma soo baxaan. Bal sababaha maxay yihiin inta badan keena in dumarku ay soo bixi waayaan? Bal xildhibaan Baar baan siinaya marka.
Waxaa ugu horeeya horta dhaqanka. Gabadhu markay wax soo doonato, inankii baa laga horreysiinaya, odaya dhaqameedkii inankiiba soo qadimaya, inantii dib uu dhigaya. Waa ta koowaad. Ta labaad, inta badan dumarku intooda badani dhaqaalo gaara ma laha, oo dee waxay qabtaan nin raggaaba isku qoro. Iminka haddii gabadha guri dhisto oo ninkana badh leeyahay, iyaduna badh leedahay, lacagtii magacii ninkaa lagu qorayaa. Marka gabadhu ma hesho guri ay iibsato. Hooyadu had iyo jeer aabbaha way, maxay ahayd, ka raxmad badan tahay, baahida caruurta fara badan. Odaygu waxaa laga yaabaa inuu meelo akoono iyo wax ku shubto, laakiin iyadu waxba dhigan mayso ee baahida ilmahan iyo iskuulkiisa iyo caafimaadkiisa iyo xitaa cuntadiisa iyo yani ayay ka fargaraynaysaa. Dabeedna suurtagal maaha inay lacag badan meel dhigato. Sidaa markaa haddana dhaqaalaa loo baahan yahay oo doorashadu, maxay ahayd, dhaqaalaa loo baahan yahay. Waxaa jira wax dalka lagaga dhaqmo oo, maxay ahayd, siyaasadda hogaamiya oo bahalqaad la yiraahdo. Had iyo jeer dumarku mafrashyada ma fadhiistaanin oo maaragtay dee mafrashka go-aankanada dambe lagu gaarayo. Iyagu waxaa laga yaabaa maalintii o dhan inay xisbiga joogto, kasoo shirto, shirki ka qayb gasho, go-aankii og tahay, laakiin habeennimadii baa laysugu noqonaya fadhi dambe oo fadhigaa dambe oo maxay tahay mafrashkana waa ka maqan tahay. Waxaa kale oo maxay ahayd had iyo jeer maxay tahay dhaliil looga dhigaa dumarka, laba reer bay ka dhexaysaa. Marka labadii reer, iminka maalin dhaweyd niman baanu wada doodna, waxay yidhahdeen labadii reer kumay u fadhidaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland? Qofka fadhiyaa reeruma fadhiyo xaqiiqdii marka loo eego, Somaliland buu fadhiyaa. Haddii lasii qaybiyo oo maxay ahayd gobol, gobollo, wax gobolla la yiraahdo ayaa jira oo maaragtay waxaa laga yaabaa xoogaa in gobollada loo kala hiiliyo, dee maaragtay qof waliba gobolkiisa u hiiliyo, oo de wakiilaaba la yiri ummadday ka wakiil yihiin. Haddii xitaa reerka laga tegi waayo, iyadu laba reer bayba wakiil ka noqonaysaa oo dee labadii reerba way buuxinaysaa kaalintoodii. Marka dee sabab anigu laysu hortaago gabdhaha oo doorashada loogu diido ma garanayo. Xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad ugu habboon. Midda labaad, dumarka iyo raggu, dee dumarkaa badan, caruurtana dee maxay tahay kolley dumarkaa ka mas-uula oo maxay tahay xukuma, oo aabbaha iyo hooyadu caruurta waa u kala dhow yihiin, hooyadii carruurta u dhow yihiin had iyo jeer. Haddii markaa kaalintii dee maxay tahay loo diido ay xaq u lahaayeen, waxaa dee waax baa maqnaanaysa markaa ama ka badan baa maqnaanaysa, oo dee maxay tahay waxaan qabaa waxay ka maqan tahay taasi dalka ayay ka maqan tahay. Oo dee marka maxay ahayd afarteena waaxood shaqaynayaan iyo marka laba waaxood shaqaynayaan dee waa kala duwan tahay. Marka xaqiiqdii dhibaatada dumarka haysataana waa markii aan kuusoo sheegaya, waxaana number one ka ah waa dhaqanka.
Waxaa jirtay arrin kooto ahayd oo dumarka la yidhi haloo xidho tira cayiman oo ay ururada haweenka iyo wasaaradaha qaarkoodba ay ololeynayeen oo la waday. Balakay marsaa nafisay hawshaasi kootadu?
Kolley hawsha kootada muddo waa lagu soo jiray, iminkana sidii uun baanu annaga iyo ciddii gacan saar nala leh baanu ugu jirnaa. Laakiin cid ay u cuna duuban tahay de waa qolyaha iminkaba leh aqaladii ha fadhiyaano. Kolley iyaguunbaa laga sugayaa inay dumarkii way arkeen inay kootada u baahan yihiin. Kootadu maxay ahaydey inta badan waxay ku dadaafeeyaan dee in discrimination ay tahay oo qof waliba uu doorashadii iman karo. Laakiin marka la xaqiiqada laga hadlayo, waxa weeyaan dumarkii muxuu ahaa iyagoo ugu badan dee haddana inta badan dhibaatada ku imanaysa waa taa ay xildhibaanadu sheegtay, waa dhaqankii, waa dhaqaalihii iyo iyaga oo laftarkoodu dee aan hawshan u bislaanin oy u baahan tahay bisaylshiyo badan. Sababtoo ah maanta oo dhan markaad dee wacyiga kusoo akhriyayso uu dee inan rakaaga dambeeyo isaguunbaa bedelaya.
Way weysiisi bay kula dhacayaan, ha i gumaynin, ha i keeraynin, tolkay ha iga reebin, waxaasay ku maxay hayday. Inta badan dumarkuna waa dad iska runtii naxariis badan. Marka waxaan kootada numberka muxuaha imika la siinayaana wax aada u badanba maaha oo number ku filan maaha, laakiin dee kolley waa hawshaa uun dadaalkeedii muddo dheerna lasoo waday, iminkana lagu sii jiro. Waxaynu sugaynaa golaha baarlamaanka iminka doorashada soo socota. Iminka golo dhan oo 82 qof oo gabadh keliya dhex fadhido waa waxyaabaha dee muxuu ahaay ummadii runtii aada uga yaaban tahay. Baar oo keliya dee iminka intay qabatay waa la ogyahay. Dee hadday 10 baar oo kale ay meesha ku jiraan, dee wax badan bay qaban lahaayeen. Marka kootadu waa wax looga maarmi waayey uun dumarkii oo baahi maxay ahayde inay ka qaybgalkii ka qayb galaan u haysa awgeed, waa wax looga maarmi waayey.
Markaan waxaan siin doonaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Xildhibaan, arrinta kootadu way kasoo dhammaatay qolyihii idinsoo hordhigay, weli waxay hortaallaa waa xildhibaanadii golayaasha oo aan iyagu arrintaasi weli ansixinin. Maxay tahay markaas sababta ilaa weli aanay go-aan uga gaadhin ee aanay uga hadal amaba xilligan aanay wax la ansixiyi jirin ee idinka ka xildhibaan ahaan?
Tan kootada anigu sinaba horta uma diidi karo. Guddidii madaxweynu saaree proposalka maanta hor yaalla keentay baan ka mid ah, laakiin mushkiladda golaa taallaan ogahay waa arrin dastuuriya weeye, arrin xeer oo markaad weydiiseed mudanaha ku tirada warniyo wadjo maxaa mushkiladda meesha taallaba, maxay aad ka warwareegaysaa? Wuxuu qoray dastuurka inuu wuxuu qoray in dadku u siman yahay doorashada, lana dooran karo, qof walbana xaq u leeyahay inuu soo sharaxo lana sharaxi karo. Waa arrin xeerka la dhex xidhiidha. Qaarkoodna arrintaa dhaqan ayaa dabada ku haysa. Anugu markaan xoogaasay labadaasiba way jiraan, laakiin anugu shakhsiyan haddaan ka hadlo, proposalskan keenay waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa in la siiyo dumarkana koota la siiyo, regional heer gobol loo siiyo. Laakiin waxaan maqlayayba sideedda xubnood aan ku niri dumarka ah loo siiyo, markaa gobolada gobol walba aan ku niri waxa laga inaanay qaybsanba karayn oo confrontationka u horeeya haddii la ogolaado golaha ay dhaafto inaanay qaybsanba karayn, because wax aanay ka guurin baa mar walba dabada ku haya. Marna regional bay noqonayaan oo gobol ahaan bay noqonayaan, gobol ahaan baa marka hore la isu qabsanaya, marka labaadna kheeraa la isu qabsan doonaa. Marka mushkiladaas haynoo dambaysa lamama gaadhine, waxa weeye waa inaynu ka gudubno laba arrimood: arrintaa dhaqankay dabada ku haysa ee kootada hortaagan iyo taa dastuurka ah ee muxuu ahaa iyaduna dadka badankiisu codsanayo. Annagu markaa markii aanu baadhaynay dastuurka ee aanu arrintan doonanay inaanu soo propose karayno, waxaanu cuskanay inaanu dastuurku diidahayn in la empower gareeyo ama la awoodeeyo oo bulshadaas ayaga iyo kuwa kale la midka ee vulnerable-ka aba oo nugul, waa bulshada nugul baa dumarka ku tirsan yihiin, iyaga iyo kuwa kale beelaha kale ka mid ah, beelaha la haybsooco kale ka mid ah, labaduba inay xaq u leeyihiin oo aan dastuurku diidahayn in sare loo soo qaado. Taanu cuskanay taas bay ahaydoo dastuurkii maadaama aanu toos toos wuxuu odhanayaa qof walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto oo waxna doorto oo xaqaasuu wada bixinayo muwaadiniinta ka simaya. Tan dastuurka loo codsanayana waa taa. Laakiin dhinaca kale dastuurkii ma diidayo in bulsho vulnerable ah oo nugul oo duruufo dhaqan dhaqaale hortaagan yahay in sare loo soo qaado, ma diidayo. Qodobadeediina waxay ku xusan yihiin researchka aanu soo samaynay iyo documentka meesha yaalla. Waxa weeye labaduba dastuurka ku yaalo, labadaba kulba kii doona wuu xusan karaya, ismana waafaqayaan. Marka labada kulba sidii logical dadku ay u qaataan ayuunba ku xidhnaan doontaa.
Lulba markaa siinaya agaasimaha arrimaha bulshada, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Luley, xildhibaanku sida uu arrinta uu kaga warramay arrintii kootada ee golaha la horgeeyay, waxaa jira in arrimo sharciya ay golay ka horkeeneen, dhinac kalena uu banaynayo dastuurkii in dadkii aan awoodda sare lahayn kor loo soo qaadi karo. Markaas labada maadaama arrimo dastuuriya meesha yaalaan, sidee lagu gudbi karaa bas leedin aragtihan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaanan tan dastuurka wuxuu sheegayaa in qof kastaaba uu xaq u leeyahay inuu cod ku soo baxo. Waynu ogno dumarkii sidaa uu Cabdiraxmaanba ka dhawaajiyey, Food iyaga isa siin maayaanoo caqabado badan baa horyaala. Caqabadaha hor waxa weyaan dumarkan laftirkooda codka bixinaya dee waxa weyaan aqoontooda kulley way yara hooseysaa, oo dumarka inta wax baratay iyo intaan wax baran, intaan wax baran baa fara badan. Waxaa kaloo jirta in lagu jiidanayo dhaqankii iyo xaggii qabyaalada, reerkan aad u dhaxday, kan kale waa walaalkaa, musharaxa kan sii, aanay kana fakerin aqanba aqoon ballaaran u lahayn in inantan markii berita soo baxdo inay wax badan u qaban karayso oo aanay kuwan u qaban karin, oo ay inantan empower karayso. Ay ku jirtana in dumarku ay ka yara liitaan xagga waxbarashada, xaggii dhaqaale aanay haysano. Ninkan waxaa laga yaabaa in reerkooda amba faamligoodu ay campaign u galaan oo soorsan inantii labadii reer ba u dhaxaysa. Taasi waa caqabad taagan. Caqabadaa taagan markaa marka la eego ee la eego inantii inaanay dhinacna kusoo baxahayn, dastuurku dee wax la dejistay waxna wax laga bedeli karana uu yahay. Golaha baarlamaanka waxaan odhan lahaa labada caqabadood ma eegteen oo ma criticize garayseen? Bal inantii marnaba cod kuma soo baxayso oo waxaa jira labadaa reer ay u dhaxayso. Waa aragteen caqabadaha ku gadaamana xaggii dhaqanka ah. Marka miyaanay habboonayn inaad dastuurka wax ka bedeshaan oo amendment ku samaysaan oo hablaha dhibaatadan haysata aa ka fududaysaan? Oo ina waa ogtiin amba daraasad badan baa laga soo qaatayba inaanay inantii kusoo baxayn kaa. Waana ogtiin inantii hadii la yidhaha soo sharaxdo inaanay musharaxi ka ahayn. Fikradan kootada waxa weeyaan wax horta la doonayay bal in la tuso dumarka number geli kara baarlamaanka oo baarlamaanku ay u ogolaan karaan. Sharcigana waa inay dib wax uga bedeli karaan baarlamaanku, oo ilaa ay way ogyihiin oo waa iyagu waa dadkii loo soo idmaday. Golaha wakiiladu rag iyo dumarba way ka wakiil yihiin. Marka markay eegaan intaasoo hablood oo musharaxiin noqday, haddana caqabadaha kusoo aan dhaqaalana haysanin, dumarkii kale aanay ku support garaynin inay cod fara badan siiyaan, cidba may baryeen hadday dumarka codka ugu faraha badan siinayaan, inaanay ula sinayn raggii oo ay odayaashii cid walba u campaign garaynaysa, raggii aanay saabli u campaign garaynayn. Weli labada hablood baa dhex taagan. Waxaan la golaa isku noqda oo dabadeedna bal dib u eega caqabadaha, dabadeedna u ogolaada hablaha in waxyaalo kaloo sulxaa ku dhammayn kartaan oo siisaan nambarkan.
Waad mahadsantahay. Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax baan siinaya markana. Xildhibaan, sida aad ka maqlisay Xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaa jira arrimo dastuuriya. Luulna waxay xalkii kusoo gabagabaysay iyadu inay tahay in arrimihii xitaa wixii ka hor imanaya wax kabedel laga sameeyo. Adigu aragti ahaan ma u aragtaa in wixii dumarka wax lagu qabanaya, maadaama dastuurkana dhinac kale uu ka ogol yahay in dadka hooseeya kor loo soo qaadi karo, in arrinta wax kabedel laga sameeyo dadna dumarkii kootadooda saa lagu hirgeliyo?
Horta Cabdiraxmaan mid baan ka taageersano, dumarka iyagaa iska hortaagana, cid ka hortaagan ma jirto ka qaybgalka amba imka xeerka haddaad u eegto amba doorashooyinka, waayo iyagaa caqabada koowaada. Waayo marka aad waraysato sidaa uu yidhi dumarkiisa soo sharaxay ee dhacay, waxay yidhi carqalada koowaad amba dhibaatada koowaad ay sheeganayaan waxaa nagaga hor yimid dumarkii kuwii ay isku qabiilka ahaayeen. Soomaalidu waa taqaanaa yuuyankooda wuxuu u dhacaa hab qabiil. Imka weli may bilaabin hab bulsho. Saaxiibtinimada qofka intuu ka helaa amba waxqabad lagu qiimeeyaa imika way yarta runtii Somaliland markaynu joogno doorashooyinkooda. Waxay aada u sheegaan oo iftiimiyaan inay dumarka ga yimaadaan, dumarka reerkooda ay yidhaahdaan gabadhii waxa u dhaxday reerkaasa u dhaxday, dacod ha siiyaan dumarka kale. Dumarku iyagaana iska haysta arrintaasaan qabaa. Waa ilaa hadda wax Somaliland dastuurka qodob cad oo u diidayaa ma jiro, qodob cad oo u diidaya inay dumarku ka qayb galaan talada dalka. Taano ma haya, idinkaa sheegi doonaa. Waayo wax cad aynu taaban karno visible, laakiin sida aan dee qabada waxaa jira nugayl baa jira amba garawshiya la'aan amba carqalada dhibaato la way jiraan, laakiin taa lafteeduna waa la gaari karaa solutionkoodu. Dee marka qaar ba waxa muhiima qofka siyaasaduna ma aha wax hawl yar, waa waxaa la kala jeexaya badda. Markaa dee dumarka waxaan leeyahay horta idinkaa iska haystee, dee idinku qabyaaladuna xaggiina taallaa, dagaalkuna xaggiinu yaallaa, wax badan waxba ragga dhibaataha saarana. Bilaahi towfiiq.
Arrimahan dastuurka ee weli hortaagan wax ma laga bedeli karaa iyaga aragtida?
Horta madaxweyne khudbadiisii maalintii isagoo ku daray in koota dumarka loo xidho. Kolley waxaan u filaya waa temporary, waayo waa barasho in dumarku bartaan golayaasha ay ka qayb galaan oo iyagu isu soo dhiiradaan, taas weeyaan. Laakiin dee madaxweynihii qarankaaba la socda la hiilinaya gabadhi, taana dee in loo saaro guddida. Cabdiraxmaan baaba aada u iftiimiyey oo taa ka hadlay.
Inagoo gabagabadiina kusii dhow dooda, waxaan siin doonaa bal hadalada ugu dambeeya Nafisaan siin doonaayo daladii ururka haweenka ee Nagaad ka socota. Nafis, saas leedahay bal arrintan koontada way ku socon kartaa, way ku hirgeli kartaa aragti hantaada?
Golihii sharci dejinta waxay sheegeen inay dastuuri, qodobo dastuuriya ay muxuu ahaye ku xidhan tahay kootada. Labana way ka dhawaajiyeenoo dee qodobkiioo u baahan sharciyey iyo dumarkii bay ka hadlayeen. Marka horta habayna soo gaadha dumarkii, dee waxay u baahan tahay kootadii inay ansixin hesho oo sharcigii la geliyo. Marka taa sharciga la geliyo, hawdan dambe iyo dumarka inay iyagu challenges ku yihiin iyo waxyaabahaas way soo bixi doontaa. Weliba anigu shaqsiyan waxaan aaminsanahay haddii iyaga, muxuu ahaayey, iyaga ku leh saameyn badane, saameyntoodaas ay daayaan. Waayo haddii wixii inuu sharci yahay ay diidan yihiin oy mar walba leeyihiin sharci maaha, oo markii ugu dambeysay golaa laga saaray la yidhi waa unconstitutional, oo qof waliba wuxuu leeyahay xaqa inuu waxna doorto isna doorto, wixii aanay weli sharci gelin oo kootadii la sharciyeynin, dee waxa weeyaan wax wal oo hadalhayntu ku badan tahayba dhibtiisa iyo challengekiisa iyo howlihiisa uu leeyahay. Marka dumarku bisaylshiiyaha aanu uga baahannahay waxay gaadhi doonaan horta markay arkaan kootadii ma jirtaa. Markay kootadiioo jirta arkaan ee lagu dhiiraday inay jirto oo la siiyey, dee muxuu ahaa, iyaguna siday maantaba u dooranayaan ninka ay namada u dooranayaan bay hablahana u dooran lahaayeen, oo dee waa laba muwaadin oo u siman. Laakiin sababta ay ninkii u dooranayaan oo leeyihin idinkaa ugu badan, maxay isu dooran weydeen, dee waxay arkayaan inaanay sharciga u mari lahaayeen aanu meeshii uga muuqan oo dumarkii koota haysanin, dumarkii tartamay ay soo bixi waayeen, waxyaabo badan oo cadayma ay haystaan. Laakiin marka ay positive u noqdaan ee raggii taageeraan, taageerada ay siiyaan unbay ta dumarkuna ku imanaysaa.
Mahadsantahay. Bal gabagabadii waxaan siin doonaa hadalka ugu dambeeya, masaasha ugu dambeysa, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo isagu kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna weliba xildhibaanadii arrintan loo saaray oo madaxweynuhu u xulay. Xildhibaan, arrintii kootadu dee sida laga hadlayo waa baahi taagan oo dumarka ay qabaan. Markaas bal sideebaad is leedahay arrintan waa lagu hirgelin karaa aragtidaada iyo weliba daawlahaad gacanta ku haysaada u eegeen?
Horta dumarku ilaa ay fahmaan mushkiladda hortaagan arrintu ma gudbayso. Arrin xaggaana taaka u ah, xaggaana suxul ah weeye. Dabar sharci buu jiraa oo anigaa idin sheegay, oo waxaa la daliishanayaa, anigu ma daliishanayo, waxaa la daliishanayaa dastuurka qodobadiisaa ka midka oo la leeyahay war ha kala soocin dadka, qof walba xaq buu leeyahay wax doorto lana doorto. Number two, waxa weeyaan maadaama ay vulnerable group ka yihiin in sare loo qaado dastuurku ma diidayo. Taasna waa qodob labaadoo meesha ugu jira oo anagu kaanu raacnay dastuurka anu marray weeye. Laakiin waxaad moodaa dumarkii baana u qurqursanayn mushkiladda hortaalla. Haddaba qoladan lobbyga ku jirta ee doonaysa inay arrintan suuro geliso, waxaan odhan lahaa marka hore waa inay fahantaan maxay doontaan. Haddaydan taa fahmin way nagu adkaanaysaa guud ahaanba inaad takalgaraysaan, waayo siyaabaha la isugu soo joogsado iyo siyaabaha la isaga qanciyo iyo siyaabaha loo lobbying gareeyaa waxa weeye bulshada waxay u sahlaan inay isu soo joogsadaan. Haddii taagnaataan raggiibaa waxba noo ogolayn ama dhaqankiibaa waxba noo ogolayn, ee inta aad address garaysaan lobbygiinii idinkoo reasonable, muxuu ahaa, points urursaday, waxyaaba dee macquula oo dadku idinku soo joogsado, labada iyadan golaha wada fadhina ee midna codsanayo dumarka, yacni cuskanayo dumarka iyo ciddii kale vulnerableba, dastuurku ma diidiyo kor loo soo qaado. Dastuurkii baan dee raacaya, kan kalena dastuurkiibuu raacaya. Inuu kan dastuur kale lama dooran karo qofki uu tan noogu yimaado lobbygiinay ku xidhantay. Marka idinku isku noqdoo waa inaa waajahdaan mushkiladda dhabta ee taalla meesha.
Arrintaas laftigeeda, xildhibaan Baare, balse uga gudbi kartaa idinku dumar ahaan?
Dastuurka qodobka 36 30 waxaa haweenka wuxuu siinayaa, maxay tahay, waajibaad. Waxa weeye xukuumadda ayaa looga fadhiyaa haweenka inay sare usoo qaado. Dastuurkuna wuu sheegayaa iyo ciddii kale oo, maxay tahay, dulman. Dastuurkuna maaha, maxay tahay, kitaab qur-aana.
Markii la doonayay waa la furaya, waa tii la furay markii ururada, maxay ahayd, la doonayay. Saddex xisbi baa ku qoraa dastuurka, ururadii waa la furay, maxay tegay, dhalinyaradii waa la furay. Marka ta haweenkuna kuwaasunbay la mid tahay. Yani waxa weeye sharciga yaan laga dhigin la jiifiyaana banaani, ha loo ogolaado haweenka xaqooda. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Heerta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo daawadayaal, barnaamijkii Waayaha Haweenka kaga hadlaynay siyaasadda iyo ka qayb qaadashada haweenka intaas ayuu inagu joogay. Waxaana ka qayb galayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Cali Cabdiraxmaan Dheer oo isagoo kamid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Baar Siciid Faarax oo iyaduna kamid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, Nafise Yuusuf Maxamed oo iyaduna agaasimaha dalada ay ku bahoobeen ururada haweenkii Nagaad, iyo Luul Aadan Geediyo oo iyaduna ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyo Siciid Maxamed Libaax oo isaguna ah xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida ee Somaliland. Waa farsamadii iyo weliba filim qaadistii Ismaaciil Cakule iyo tabintii Warda Axmed Rooble. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.